Iyadoo maalinimadii shalay magaalada Garowe ee caasimada Puntland lagu soo gabagabeeyey shirka wadatashiga Puntland, kaas oo ay ka qaybgaleen ergooyin kala duwan, kuwa oo daliya dibadda uga yimid ka qaybgalka shirka, ayaa haddaba maanta waxay shacabka Garowe ku sugan ay ka hadleen siday u arkaan qodobada ka soo baxay shirkaasi.
Wuxuu ahaa shir ballaaran oo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Puntland wax badan ka filaayeen, lahaa masiir ummadeed oo Soomaaliyeed iyo mid reer Puntland baa laga hadlayaa. Wakhti badan iyo hanti badan iyo dadaal badan baa la geshay, laakiin shirku midho dhalkiisii kama soo bixin waxa dadku ku farxaan. Waa caddayd, waxay ahayd murtiyeed aan loo dhammayn, xaqiiqa ummaddii meesha tagteen aan ka turjuminahayn, bil reer Puntland aan ka turjuminahayn. Waxay ahayd ra'yi ururintii ummaddu lahayd inaana meesha ka soo bixin, ahayd wax cid gooni ah wadatay ahayd. Waxaan u rajaynayaa inaan ummadda Soomaaliyeed iyo Puntland aan la khiyaamin baa u rajaynaya.
Xasilooni iyo doorasho hal cod iyo hal qofa hadday qabsoomi weyday, ma sida ay hadda wax ku wadaa la qaadan karaa oo baarlamaanku wuxuu raba iska walaaqanayo, mise aragtiyo kalaa dhalan kara? Waxaasoo dhan baa laga wada hadlay, waxaana laga soo saaray qodobo.
Anigu sidaan u arko waxay tahay in macnaha dowladdeenna federaalka, maadaama aanu shacabkii Soomaaliyeed nahay, shacabkii Puntland nahay, waxaannu annagu matalnaa oo taageersan nahay dowladdayada federaalka iyo dowladdayada Puntlandba, in aan la kala hadhin oo meel la wada maro oo talada dalku hal meel ahaado, oo Puntland wixii nagaga aadan maamulada kale in aanu macnaha mid ka ahaano oo aan gaarna loo ataagin, oo aan macnaha waxa la yidhaahdo siyaasadayadu gaar ahaan, oo waddanku dee hal mid ahaado oo Soomaali israacda oo mid ahaata baanu inaad rajaynaa.
Kolley anigu markaan ka hadlo fikradeyda, shirkaasi wuxuu ila ahaa shir markaasi aan qusayn masiirka iyo danaha Soomaaliya, uuna ahaa shir markaasi Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya iyo dowladda federaalka ah lagu mahalkeynayo oo maaragtay lagu carqaladaynayo. Waxayna iila muuqanaysay inaanay shirkaasi wax dan u ah Soomaali weyn aanu kasoo baxayn kuna jirinba, uu ahaa shir gaara oo qolo gaara iyo dana gaara dad leh ay wateen, markaasna aan waxba ka qusaynin ama dani ugu jirin dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Siyaasaddu waa labe eh, mideer Soomaaliyeed sideedaba waa nuxuus. Dadkii wada suubanaa ayuunbay sababay bilays marqudha ku dhex saydhisaa. Markuu dhiig wada sunsumo iyada subag buu u yahay. Safayn goortay noqdaan sariir bay qaadataa. Surgooyada laysku dhigo naf iyo waxa ruux la sugo sidiinni u sii waday dhahdaa. Saacaddii kastaba sadkooday qaadataa, sawdkooday ku hadashaa, saadkooday iibsataa. Wixii seefo iyo qoryaa, wixii Sulub dhici lahaa si fudud bay ugu gaddaa. Sidee loo joojiyaa? Ujeeddadu waa sidaa. Siyaasaddu waa labee, mideer Soomaaliyeed sideedaba waa nuxuus. Fal iyo sixir bay dhashaa, sadhiyo cudur bay dhashaa, sun iyo boog bay dhashaa, sikiima aflay dhashaa, mindiyo sarayay dhashaa, midaan sadku deeqinoo sibraarra watay dhashaa, sakhraan daran bay dhashaa, siqiirracun bay dhashaa, sawaab durayay dhashaa, saxal iyo dembi bay dhashaa, bilaayo sokay dhashaa, subaacyo shishay dhashaa, sas iyo halis bay dhashaa, dadkay sakaraadisaa, waxbay sinjidoorisaa, wixii seedii iyo abti sokeeyaha wada dhashee saaxiibkay kala dishaa.
Waxaan u arkaa anigoo ah Maxamed Ciise Maxamed Hawd, waxaan u arkaa shirkii shalay in sidii la rabay uusan u dhicin. Waxaana ku talinayaa oo leeyahay waa in ay Puntland u hoggaansanaataa Soomaali weyn, Soomaali weyne weyne u hoggaansanaataa Puntland.
Inkastoo dadkana la hadlay ay ku kala duwanaayeen warmurtiyeedkii ka soo baxay shirka wadatashiga Puntland, hase ahaatee waxaa muuqata in qodobada ay xukuumadda ka soo saartay shirkani aysan waxba ka duwanayn hadallada dhaliilaha ahayd ay hore ugu jeedin jirtay xukuumadda federaalka Soomaaliya. Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yimani, TV-ga iyo raadigaha SBC, magaalada Garowe.